Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa cusub ee dalka Kenya William Ruto ayaa xalay kulan miro dhal ah waxay ku yeesheen caasimadda Nairobi ee Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambaliyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya Mudane William Ruto munaasabadda caleemasaarka ee xil wareejinta iyo weliba guusha la taariikhiga ah uu ka gaaray doorashadii ka dhacday dalka Kenya dhammaan gobollada uu ka kooban yahay. Dhankiisa, Madaxweyne William Ruto ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kasoo qaybgalka munaasabadda caleemasaarkiisa, isagoona sheegay inay yihiin dad walaalow derisa, islamarkaana xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, islamarkaana uu dardargelin doono xiriirka labada dowladood. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay qodobo xoojin iskaashi amni, dhaqaalo, siyaasad iyo weliba si walba oo arrimaha gobolka loo xoojin karo. Sidoo kale, William Ruto ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhiirigeliyey arrimaha dhanka abaaraha uu ka wado, amniga iyo weliba soo celinta nabadda Soomaaliya, waxuuna u ballan qaaday in uu garab taagan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo. William Ruto ayaa shalay lagu caleemo saaray magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kadib markii guul taariikhi uu ka gaaray codbixin ballaaran oo ka dhacday guud ahaan gobollada uu ka kooban yahay waddanka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha waddanka Kenya ganacsatada u badan in la xaq dhowro, islamarkaana la ilaaliyo xuquuqdooda. Wuxuuna madaxweynaha cusub William Ruto uu kala hadlay dadkaasi siday ku heli lahaayeen xuquuqaadkooda dhanka amniga iyo weliba in hantidooda ay noqoto mid badqabta.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610167457 ama 0610449163.
Mudul Real Estate.
Mudul.